Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Halkan waa RTN, magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Qodobada ugu doorka roona caawa waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee Africom iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay duqeymo iyo howlgallo isbarbar socda waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan oo kasoo baxaya iskohorimaadyadaas waa daawan doontaan. Waxaa kaloo idiin haynaa hay-adda USAID oo qiratay in kooxaha argagixisada oo ay ku jiraan Al-Shabaab ay siisay lacag dhan 40 milyan oo dollar. Waxaa kaloo idiin haynaa guddoomiyihii markaasi haweenka qaranka ee laga eriyey xarunta guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, Batuulo Gaballe, mar kale waxay ku hanjabtay inay la wareegi doonto xaruntaas. Qodobada dibaddana waxaa ugu doorka roon Yurub oo dejinaysa qorshaha joojinta dagaalka Ukraine Trump la-aantii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogta.